Bismillahi raxmaan raxiim. Goobta aad naga daawanaysid waa goobtiinii, waa goobteedii, waa Diraac Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatid, subscribe, share and like. Habeennimo wanaagsan. Kolley annaga habeen bay noo tahay. Waqti kastoo ay kuu tahay adiga wanaagsan, haddii maalin kuu tahay wanaagsan, haddii habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Waa aniga iyo ustaadkii Abwaan Cilmi Daadshe. Ustaad, kusoo dhowo.
Waan ku dhowaa, saaxiibkii qaaliga Diraac. Sax, waa goobtii kubadda aan ka ciyaari jiray, ilaa ciyaarta badan aan ku jibiyey, ka ciyaarsaday oo Abwaan Dhiirana ka mid ahaa. Saaxiibka qaaliga, dadweyne waxaan aad u rabaa inaan xasuusiyo xilligii aan magaalada Gaalkacyo joogay ee xarunta gobolka Mudug, heesihii Mawraan iyo Suuriyo aan ku duubay oo ay Barni iyo Mulki ka mid ahaayeen. Marka Mulki horaan u duubnay, laakiin Barni baa dhiman. Barni baa dadweyne aan ku xasuusiyo 2005-tii. Maxaan bararararan buu ka dhacayoon lacag baadi doonoon burcadnimo u baaqi, baxal iyo yaxaaskuna birmad ii noqdeenoon boolaha la geli jiray, barnidan jeclaayey baarigii haweenkay naftutay u buuqdee, biliis biliis bararararan kalama waayine, beriis aadan cuni karin baahida ma bi'iye, bixidaada igu qabo. Maxaan bararararan kula ballaamayoon bartamaha habeenkii boholyoobay awga, anoo barkinta jiifana buqumaha dushoodiyo bowdyaha salaax iri, markaasoo baraarugay ee buumaha aan kaa furay barxad maran ku toose dhararararan. Wey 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 wey, waa heesahaygi dadweynaha taasoo xasuusinaya, saaxib.
Waa heestaad Barni oo aad ku qaadi Gaalkacyo. Waxaa jirta haddeerna hees oo aad Qaadiid ugu tala gashay.
Qaadiid, haa, nin la
Ayay ugu bilow.
Waxaa la yihahdaa Abuukar Cawaale Qaadiid. Sanadka macnaha wareegtada uu yimaadaa, 5-ta sano mar buu yimaadaa ama 2-da sano mar. Tribku ii yimaado aniga marra Gaalkacyo igu yimaadaa, marra Garow, marra Boosaaso. Tribkan Garow aan ku sugayaa, wuxuu ka imanayaa Boosaaso. Heestana ugu tagay inaan ku soo dhaweeyo. Isagu wuxuu leeyahay waana abuursa korkiisa mogto odayaal waaweyn oo bidaar yeesho, qaar makiinado ku shiriya, qaar tubanayaan qaadka. Buu rabaa inuu yidhahdo qaadka kaca, inuu yidhaahdo. Hadda marray waa mehersan yihiin dad kula hadlayo. Dad baba qaad ku meersan, haa. Marka waa kan haddee Khadar Daahir baan la qaylayaa. Maqaad baan daldalayaa, ma niic baan dugsanayaa, ma lugooyadiisiyo dubaabkaanu liitaa, ma laambaan afka u diray, ma leexada amaahdiyo shaxaadkaanu ciidmaa, ma reer biilkiiban laqayey, bargo uu dadku kugu diraa, laamuhu jarbay ka ridaan, liibaantuwa maisla hurudnaa, liibaantuwa maisla hurudnaa, laabtuu sigaarkii harsaday harsaday, laabtuu sigaarkii Samatar wuxuu ku leeyahay, saaxib Dirac, laabtuu kalgacalkii harsaday. Nin qayilaya laabtiisa kalgacal ma harsane, royal iyo benson baa ka buuxa. Waa soo dhaweynaysaa.
Runtii waxaa kusoo dhaweysay taana dee halkus lahaa Qaadiid wuxuu kaala qayb qaadanaya abwaanku baraarujintii in qaadka laga tago.
Wuuba og yahay hadda ka hor waxaan ku yidhi Gaalkacyo, raadiyo Gaalkacyo guud, waxaan ku yidhi qaadka dadka diidan iyo kuwa yeelayba dhexdhexaad baan ka ahay, dhexdaan ugu jiraa. Markaasaan u qaaday heestii aan ku xasuusiyey, hadduu beer ku qaybsamo, hadduu qaad ku badan yahay barbaan oon laba nin baa wada qaylaya.
Abwaane, waxaa jirta in hadda maanta waxaa ka kacay magaalada Boosaaso adiga rabshad yar oo dagaal ah. Runtiina dee taa waa ka falcelisa adugu. Waxaa tiri nimanka Cali Salebaan ee maanta dagaalka bilaabay hees baan u qaaday.
Waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi dhugdhugleyda abtiyaasha oo saddexda lugood lahayd bay Cali Salebaan lagu afraad u soo wadaan oo candhamiilaha lugtiisa ah inay shilna geliyaan waa u dhow.
Nimanka Cali Salebaan baa dhugdhugleedii taayir weyn u soo
Dhugdhugleydan saddex lugood bay leedahay, darawalkeeduna waa nin Dhulbahantaa, ma garata. Marka waxay rabaan inay taayar afraad ku daraan oo madaxweyne iyaga afar ku ah keensadaanin. Marka heestana dee waddadiiba lama mari kara baa lagu yidhi.
Markaasaan haa, awal baan Mudug la yaabanaa waddadeedee, tanay bay iga yaabiyeen. Waxaan idhi waa Hibo Nuuri mogta bambarararan dhin dhin dhirin dhan dharararan dhiran dhararan dhararan ii dhararararan bam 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 baram. Mashaqadan Mudug ku mayracaysa waa mas-uuladan ma jeerteen bam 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 bararan. Meermeerka muddadan dhow maba aanan marino, marya calaska baqayey bambarararan barararan. Masagada la tumayo maandhow yaanan ka qadino, mudnaanteenna seegine, micnaha garo waa madaxnime, mintidka iska daayey bararararam bararararan. Maandhowhay na kala wadino, Mudug waa dalkaagoo ku mataansan dhuude, micnaha garo waa madaxnime, mintidka iska daaye. Waa laxankii dee reer Faroole.
Waa laxankii reer Farooda, yani nimanka Cali Sabaan oo heesta iyagaa ugu talagashay. Waxaa tii baryaha meermeerka mari kara maayo.
Maryacaalaas ka baqayey meermeerka muddadan dhow maba aanan marino, maryacaalaas ka baqayay, dhar shacaba qaba oo hub wata oo dabajeex iyo daas isku wata.
Waxaa la yidhi ninkii Abwaan Dhiirina saaxiibka ah uu guursaday. Shukaansiga ma aragtay hale markii naagtiisu isagoo meherad fadhiya soo wacdo ee tiraahdo, "Maxaa baryahan dambe kuma araga, xagee ka dhacda abwaane?" Wuxuu yidhahda, ma garanaysaa? "Naga laxa hoy, hagaag naga iga laxade." Maxaa abwaanku arrinta muxuu kaga falceliyay guurkiisa?
Waxbaan kuu sheegaa saaxiib. Horta niyo waxaa la yidhi may, waxaa la yidhi waa la guursadaa, laakiin layskama guursado. Waa la guursaday, iska guurso lama guursado. Waxa weeye Abwaan Dhiirane ma guursano, iska guurso uu guursaday. Gabadha hadda uu ku leeyahay waa guursaday. Ninkaani ciyaarta saarka loo yaqaano Etoobiya lagama ciyaaro, dhaanta laga yaqaan. Abwaan Dhiirinoo dakran baad arki doontaa dhawaan, ila fiirso. Gabadhuu guursaday waa reer Waamo, waxay taqaanaa saar. Ushiisow uliya uli oo ushiisow ula mareer oo ushiisow aa ka qori oo markuu soo galo arlada oo amaaraha wuu ifaa oo adag waxay dhihi doonaan. Hadduu bururkaagu dhab yahay bilanow bilaa waxa dhiigu yaab kulaad boodada burgoyso. Isna wuxuu la imaan doonaa dirgax. Bal waxa ninka ku dhaca dirgax buu la imaan doonaa. Meesha dirgax lagama yaqaan, dhaantana lagama yaqaan. Galbeed meesha miya? Waa koonfur. Saar baa meesha laga yaqaan. Abwaan Dhiirana marka ma guursane, wuu iska guursaday, iska guursaday. Tan kale aniga Boqor Burhaan, Boqor Muuse, haa, Qardho ku nool, Allaha sharfo. YouTube wuxuu ku arkay anigoo nabadii nolol taageeraya, wuxuuna ii ballan qaaday faras lambar 73 ah iyo lambar 79 labada iga soo wacay. Wuxuu ii ballan qaaday faras. Wuxuu yidhi, "Waxaan kugu dhiibayaa marka haddii anoo maqan aad timaadid wiilkayga Muuse Burhaan." Waa wiilashiisa ku jeceliyo mudiica weeye, aad ku adeeca. Marka saaxiib Abwaan Dhiirane gabadha la siiyey yuu nagu cawrin oo waa marti ahaan baa loo siiyey, waa martiqaad. Laakiin aniga cidna marti uma ihi, bini aadmiyana marti u ahay ma jirto. Faraskaana anaa shaqaystay. Fuck you baan leeyahay Abwaan Dhiiranow. Sahalka waxaa ugu qoran aamiin aamiin 10 0.1 baan u diray, 0.1 aamiin jeesow waxaa la dhahaa horta dhurwaa, waxaa dhurwaa baa waxaa la yidhi nin dhurwaayow baa la yidhi, fool xumidaa baa la yidhi, si mid iga yaroo dhidir la dhaho haddaad arki lahaydeen buu yidhi, aniga ilamaydan yaabteen. Marka Abwaan Dhiirana kaasuu la mid yahay. Abwaan Dhiirana wuxuu yidhi waxaa ugu qoran sahalka, waxaa la yidhi sahal baa lagu furayaa adeega mataqaanaa ee elektroniga ah ee lacagta ah baa lagu, maxaan kugu qornaa? Hormuud baa tiri Muqdisho. Wuxuu yidhi aamin saxana igu qora. Inaad nin aamina tahay aabbahaana uu saxan yahay see ku ogaanaynaa baa layidhi. Iska kay qoray lacag baan ku bixinaya, $20 buu bixiyey. Saaxiibkayga qaaliga anigu waa kusoo ninka waxaan kusoo dhaweynaya Qoldheere, waa san hore u sheegay. Ninkan nabadii nolol waxay yidhahdaan afaarihiisa kaba baxba, waxaa la yidhaahdaa qaran dumis.
Waxaan kaloo ku weydiinaya abwaane oo la yidhi abwaanka soo weydiiyey xaaladda hadda Puntland ka socota, deegaanadeena ee dalkeena ka socota, maxaa ku sifeyn lahayd?
Saaxiib, waa siyaasad. Siyaasaddana horaan kugu sheegay, waxaan haddaan siyaasadda dhex galan dhalinyaro ah madax wareer, madax furuuq, fiiris badan baan ku dhacaya. Marka dadka siyaasadda falanqeeya waxaan odhan lahaa, anugu dhalinyaraan haye, Facebook iyo YouTube nooga daayo waxaad noo soo dhigaysaan. Madaxweynihii iyo nin kaloo murmaya noo soo dhigeen, kulligeen suuqaan la galno qayqaylino, madaxweynihii baa ninka la murmay. Marka waxaan leenahay Ilaahay inta ka baqdaan, dhalinyarana YouTube iyo Facebook annagaa iska lehe, Twitterka iyo meelaha qaata iyo Snapchatka oo noo daaya kaayaga.
Marka xaaladda waxaa tiri anuun siyaasi meeyo, waxna kuma sifayn karo. Abwaan Dhiireen hadda waa guursa, adna waxaa tiri cidna martigumay.
Abwaane, runtii waqtiga aan aad ba kaaga mahad celinayna waqtiga aad dhammaan asxaabtaada iyo Diraac Official asiisay. Waqtigu waa habeennimo kolley, dee waa fadhi waa kaa soo kicin adoo guriga iska jooga.
Haa, Diraacow, waxaan jeclahay dadweynaha inaan la qaybsado arrin.
Aad iyo aad.
Su-aalay soo qoranayaan Diraac Official bay ii soo marsiinayaan dadka commitigooda. Su-aalaha sida jacaylku ma dhaba mase dhalanteed, maxaan ku ogaan karaa qofkaan jeclahay iyo qofka i jecel, qof baan jeclahay, qofkaasuna ima jecla. Arrimaha noocaasa qofka waxaan rabtaa inaan ka siiyo. Aabbahay baa waxaa maqlaysaa idaacadaha, aabbahay baa nin kale oday aho isaga la ego saaxiibkiisa ila rabaa, anna wiil dhallinyaraa baan jeclaha ama jaamacadda dhigta. Arrimaha noocaas anaa kaala talinaya. Odayga naftirkiisa hees baa loo samaynaya ama erayo hoyaalayo baa loo qaadaya, diribtuu noqonaya, sidhin buu qabsanaya. Odaygu haddii jacaylka la baro, habar uu yaqaano waa uu yaqaanay baa loo soo tashkiiliyaa, la yidhahda kaale xasuusta horgeli. Marka ila tashada saaxiibka Diraac Official, iisoo marsiiya, gambaleelka furta, subscribe, like gareeya. Asxaabtayda qaaliga, halkan xafiis baan u furan.
Aad iyo aad dhammaan asxaabteeda aad ba umahadsantihiin sidaad noo daawanayseen. Ee goobtiini wey waa Diraac Official. Fadlan sidaa ugu xirantihiin aad baan idinka mahad celinayna. Haddaad nagu xirnayd, sii share gare muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe iyo shareka. Goobta oo ah kaamarada qurxoon iyo blaceka aan joogno waa Cycle Production. Abwaanku wuxuu ka hadlay xaaladda deegaanada. Hees uu qaaday Cali Saleebaan waa dadkeenii, waa yara xanaaqan mooyaane. Soo ma hadee way yara xanaaqeenoo, laakiin hadda waa la dejinayaa. Heesaha dhegeystan qaadid waa soo dhaweeyey. Abwaanku wuxuu soo wadaa heeso cusub oo hadda dabka ka soo qaaday iyo riwaayado cusub insha Allah oo wacyigelin leh. Xaaladda Puntland waxaan leenahay Facebook la warwareejinayo iyo madaxdeeda oo been abuurka meelaha la warwareejinayo hanala ka dayo. Dhallinyaraan nahay, uma baahnin siyaasad. Waxaa weeye haddii kale sidii Sheekh Shariif aanu hajabayna, suma wallaahi suma wallaahi oraana.
Waxaa kaloo hadda idin xasuusinaya saaxiibadayda qaaliga, Diraacow, filinkii aan ku dubnay New Face iyo agaarkiisa ee magaalada Garowe ku dubnay ee shaqala'aanta ka sheekeynayay waa taxane, dadweynuhu ha ogaadeen. Filinkaas waa taxane, maalinba qayb baan ku daraynaa. Qofku markuu shaqo waayo dee waxaa laga yaabaa ama mooryaan buu noqdaa ama ma noqdo.
Waana su-aal baa la yaabaan soo weydiiyey. Su-aashu waxay tahay baa la yidhi, gabar baa igu tiri, waa su-aal aan anigu aan ku qoslay. Waxay tiri: "Abwaan Cilmi Daadshe ma guursan lahaa gabar hal naas keliya leh?"
Bismillah, yaaba heli karaba gabar hal naas leh? Yaaba heli karaba naaska? Waxaan ku yidhi ciyaalka, waxaan oran lahaa: "Ciyaalow, maxaad ku nugtaan? Maxaad ka nugtaan?" Waaba ii nabadgeli lahaydba. Labada naas ciyaalkaaba nagu haystaba, ma garata? Haddii hal naas leedahay, Diraacow, maxaa samayn lahaa? Allahu akbar. Waxaa ii daran nin gacan go'an inuu igu qabsado, taasna way dhici kartaa, oo yidhaha inaad ii bedel, adaa laba gacmood lehe, ana hal gacan lehe, midaan halka naas leh waaba taydii inuu dhaho.
Midda halka naasna waa gabataydi iida. Maxaa baaqa u diraysaa dhammaan asxaabta Diraac Official?
Saaxiibadayda qaaliga, waxaad ogaataan nabad iyo nolol taageero aada baan u haynaa. Dowladda waa dowlad shacab, wayna ku soo laabanaysaa sideedii. One man one vote. Ha eegina waxba dadka mucaaradka ee tuugada ah. Asxaabtayda qaaliga, waxaan idin leeyahay ee kama tegin. Xafiis baa halkan nooga furan oo aan Garowe ka furnay, Diraac Official baad nagala soo xiriiri kartaan. Saaxiibkan qaaligana kaamirmaankana waa u joogaa.
Asxaabteena waa noo joogtaa. Fadlan waxaa weeye dowladda iyo baagamuudada kuwada dadka intay lacag ka soo qaataan dana shisheeye ama siyaasiyiin ama ka soo qaata, aniga nama bedeli karaan oo fikirkayga ma doorin karaan oo nama bedeli karaan. Annagu waxaana dad nabadeed nolol jecel, taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Micilin Cusmaan Karaash. Madaxiin kor ha ahaado, cadowgiina ha jabo. Annagaa idin taageersan, annagaa idin jecel, annagaa idin dooranay.
Aad iyo aad, annagaa idin joogna.
Annagaa idin joogna Facebook iyo annagaa idin joogna. Abwaandhiirina bul, Cali Aadan bul, Daahir Cali Sow bul, ool wixii baagamuudada Shiine Culi bul.
Waa caydhsana, waa caydhsan. Nabadii nolol qofkii maaga, annaguna waa ka dhex baxaynaa sidii gantaalka oo kale.
Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ilaawin. Haddii aad hore noo joogtana, sii share garee. Goobtan quruxda badan ee xafiiskan arkaysid waa Cycle Production. Runtii waxa weeye kaamirmaanka khaaska ah ee muuqaalada soo gudbiya, muuqaaladan quruxda badan idin soo gaara sida hagar la'aanta leh, sida walaalnimada leh. Waana ku faraxsanahay, aad baa idin bogaadinaya dhammaan asxaabteeda hore Diraac noo sii joogtay. Wax cusub, wixii hore ka duwan, wax qosola, aniga abwaankuba waa idin soo wadnaa. Hanaga daalina, idinka daalimayna. Si salaam.
Ballanteena waa nabad iyo nolol.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.